Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada ee halkan jooga, mas-uuliyiinta kale iyana halkan jooga, ururka saxafiyiinta ee MAP iyo weriyaasha iyo dhammaan saaxiibada Danab, sharaf iyo farxad weyn bay ii tahay, saaxiibayaal, caawa inaad igala soo qayb galo munaasabadan. Waa munaasabad qurux badan oo aad ku yegleynaysaan xarun warbaahin. Mar kasta oo xarun warbaahin soo korortana waa mar kasta oo horumarka dalkeenna iyo dadkeenna uu soo kordhayo, waa mar kasta oo dad aan wax ogeyn ay wax ogaanayaan, sababtoo ah cid kasta oo cusub oo timaada waxay la imanaysaa halabuurkeeda, waxay la imanaysaa aragtideeda, waxay la imanaysaa xirfadeeda, waxay soo kordhinayaan ama wax ka eegayaan meelo aysan dadkii hore ka eegeen. Marka anigu muddo badan ayaan ka shaqaynayay warbaahinta, telefishinno heer Soomaaliya iyo heer caalami waa ka soo shaqeeyey, tafatir iyo agaasin guud waa soo noqday. Waan garan karaa shaqadaan culayska ay leedahay. In si sahlan lagu bilaabo oo aan la dhammaystirina dhibaatada leedahay waan dareemi karaa. In haddana iyadoo dhibta laga maray in horumar laga gaadhana waan dareemi karaa. Waa shaqo culays leh oo looga tegayo maamulka iyo tafatirka iyo shaqaalaha firfircoon ee xarunta markaasi ka shaqaynaya. Waxa ugu weyn ee meesha yaalla waxa weeye in xaruntu ay la timaado wax ka duwan wixii hore. Horumarku wuxuu yimaadaa qofku markuu wax soo siyaadiyo. Haddii mid lamida meheradihii hore ee meesha ka furnaa oo kale aad furtid, waxaa ma soo kordhinaysid. Laakiin haddii aad la timaadid wax ka duwan saaxiibadii kaa horreeyey waxay sameeyeen, waxaad heli kartaa customer cusub, waxaad heli kartaa saamayn degdega, waxaad heli kartaa inaad wax ka bedeshid bulshadaada. Waxaan qabaa oo anugu aan ahay dadka aaminsan in sawirka iyo muuqaalku ay bedelaan wax oo ay ama dee ama aragti ha ahaadeen siyaasadeed, ama mid bulsho ha ahaadeen, ama mid amni ha ahaadeen, ama mid horumarba ha ahaadeen, ama mid dhaqanba ha noqotee. Waxaan aaminsanahay in sawirka iyo muuqaalku uu bedeli karo wax badan, wax ka badan waxa ay bedeli karaan in af Soomaali lagu hadlo oo dad lagula hadlo. Sidaas darteed, saaxiibaday waxaan kula talinayaa dadaal xoogan iyo hawl ayaa sugaysa. Waxaana ka rajaynaynaa wax ka duwan warbaahintii hore siday u shaqayn jirtay inay u shaqayso. Adduunka hadda maanta wuu horumaray, qolo walba xirfad iyo aragti iyo siyaasad ay ku shaqaynayaan. Haddana saas oo ay tahay, dadku waxay u kala jecel yihiin siday uga kala warramaan, oo bulshadu, qofka bulshada ah miidiyaha wuu garan karaa ka fiican iyo ka khaldan. Fanaaniinta iyo warbaahinta waa meelaha keliya lagu dhuuman karin oo qofka ugu yar iyo ka ugu weyn baa sheegi kara. Wuxuu odhan karaa may ma fiicna iyo waa fiican tahay, ama fanaankaasi wuu fiican yahay buu odhanaya, ama weriyahaasi wuu cod fiican yahay buu odhanaya, ama ninkaasi waraysi fiican buu qaaday buu odhanaya, ama telefishinka wax fiican baa ka baxa ama wax xun baa ka baxa buu odhanaya. Si sax ah baa guryaha iyadoo la joogo ay go'aan bulsho dadka u gaarayaan, hooyooyinka gaaraya iyo dadka iyo haweenka iyo dhalinyarada. Taasna waxaa keenaysa waa shaqo banaanyaal ah, maaha shaqo maamula oo warqado ku qoran oo dadka laga qarinayo, oo waa xog la ururinayo oo bulshada loo sheegayo, waa afti la qaadayo oo dadweynaha lagu celinayo, waa qofka saaka gurigiisa ka soo kacay oo aad u sheegaysid wuxuu ku go'aan qaadanayo markuu laabanayo, wuxuu maqlayo, wuxuu bulshadiisa kula laabanayo. Haddii warbaahintu ay sheegto maanta in daadad dhacayaan, de qofkaas maba soconayo, adaa u go'aamiyey inuu baaqdo. Marka waa meel dhan oo muhiim u ah bulshada. Haddii meeshaa la wanaajiyona, bulshadu way wanaagsanaanaysaa. Haddii meeshaas bulshadu ay hakrato oo ay shaqo fiican u qaban weydo ama si khaldan looga isticmaalona, bulshadu way habaabaysaa, waa si fudud. Marka dabcan waxaan rajaynayaa hawl culus baa u taalla, waan u hambalyaynayaa. Isku day kasta wuxuu ka bilowdaa hal fikrad, socod kastana wuxuu ka bilowdaa hal tallaabo. Waxaan u rajaynayaa horumar. Annaga ka madaxtooye ahaan, inkastoo dabcan wasiirku inoo joogo oo faafinta oo dhan inoo maamulo, haddana qaabka aan annagu madaxtooyada u shaqayno diyaar aan la nahay inaan saaxiibada yar aan kala shaqayno wararka iyo shaqooyinka joogtada ah ee madaxtooyada baahiso iyo sheekooyinka la xidhiidha dowlad dhiska, sababtoo ah dalkan wuu jihaystay, dimuqraadiyaddu u jihaystay. Dadka reer Puntland waxay rabaan inay codkooda wax ku go'aamiyaan. Markaas shaqada ugu badan dadka qabta waagii dhaweytona oo aan abaalka uga hayno oo mahadda uga haynona waa warbaahinta. Shaqada culus ee soo socota ee sanadkan oo Soomaaliya ay taagan tahay kala goos siyaasadeedna, dadka doorka muhiimka ka qaadan doona waa warbaahinta. Sida ay warbaahintu ay door muhiim u qaadato oo bulshada doodo wax dhisaya iyo aragtiyo fiyow oo abuuraya hal abuur dalkan lagu jihayn karo, Dhinac kastaba ha ahaadee, oo lagala doodi karo dood dhaliil iyo eed iyo sax iyo ammaanba isugu jirta dowladda iyo bulshada iyo cid kastoo haldoora oo wax go'aamin karta. Sida ay door u muujiyaan warbaahinta ayaynu door u yeelanaynaa. Waxaan yeelanaynaa ka bulsho ahaan iyo ka dowlad ahaan miisaanka warbaahinteenu yeeshaan. Haddii warbaahinteenna aqoon, si aqoon oo xirfadaysan ay u hadlayaan, si aqoon oo xirfadaysan ay u tabinayaan, si aqoon ku jirto ay wax u baarayaan, aqoon iyo aragti iyo inaa dowladdu inay hadashaba looma baahna, dadka bulshadu inay hadlaan looma baahna, keliya iyana iyagu wax baraan. Sababtoo ah wax tiirarka ay warbaahinta ku dhisantaha wax koo waxa ka inay dadka wax barto oo ay wax u siyaadiso. Marka waxaan aad ugu rajaynayaa saaxiibaday inay insha Allah ay wax badan maaragtay ay noo soo kordhin doonaan. Annagu aragti, talo iyo dhinaca iyaga wixii tabar iyo tusaalaaba, anu dabcan saaxiibka weriyaashaan ahay oo waa la garab taaganahay. Waagii aan tartami jirnay oo idaacadaha ka shaqayn jirnay baa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariistee, markii uu Muqdisho joogay baa waxaa lagu tartamay report. Markaasaa idaacaddii Horn Afrik baa waxaa uga warrami jiray Boosaaso iyo BBC. Markaa waxaa la yidhi report ha lagu tartamo. Reportka waxaa la yidhi waxaa lagu bixinayaa, waa xasuustaayo, waxaa lagu bixinaya laptop iyo waxaan u malaynayaa 1500 lacag meelahaas. De markaa lacag aad u badan bay ahayd. Aniga oo dhan baa mushaar waxaan qaadan jiray 700,000 oo shilin Soomaaliya qaadan jiray anigoo tafatira ah. Marka waxaan rajaynayaa tartanka markii la galay, waxa lagu tartamayey waxay ahayd sidii warbixin xirmaha loo sameeyo, warbixin sanqarteeda wadata, taabanaysa bulshada, la dhegaysan karo, codkeedu degan yahay, la maqli karo, ka dhegta culus maqli karo, ka dhegta fudud fahmi karo, qofka bulshada ah ku khasbaysa labada eray u horeeya markuu maqlo inuu dhegaysto, inuu dhamaysto. Marka markii aan tartami jirnay baa waxaan samayn jirnay, Allah u naxariistay, nin Cabdiqaadir la ohan jiray oo idaacaddii Irin haystay oo macalinkii macallimiinteeda ka mid ah baa waxaan ka bartay: adigu hays dhegaysanay, dadku ha ku dhegaystaan. Marka waxaan samayn jirnay, marka aan duubno saddex afar jeer waxaan u diri jiray qofba qofku ka wen yahay, marba mid dir, waxaa tiraa niyo bal dhegayso, maxaa ka khaldan? Saddex jeer marka aduu dhegaysatid, nin kale u diraysa, waxaa leedahay maxaa ka khaldan? Mar qof suuqa iska jooga u geynaysa, waxaa leedahay warbixintan dhegayso, maxaa ku dari lahayd? Qofba su aragti ugu biirinayo. Waagii dambe warbixintii kaalinta koowaad baan ku galay, laakiin anu maba galeen haddaan dadkaas aan u geyn lahayn oo dadkaas dhegaysan oo dadkaas go'aamin. Warbaahintana dadka go'aaminaya ee go'aanka ka gaaraya meesha ka gaaraysana waa dadkaas. Siday dadkaas warbixintoodu ay u eegayaan, ugu yaraan wax ugu sheegayaan, ugu yaraan wax ugu soo tabinayaan, ugu yaraan wax uga bedelayaan, oo maalinba umid leeyahay maya, haa, waxaana ka dhiman, waxaan ku dar halkan, halkan khalad weeye, halkan sax weeye, waxaan dhaqankeena maaha, waxaan dad buu dhibaato u geysanaya, waxaan dad buu noloshooda wax ka bedelaya, waxaan dadka horumar u keenaya, labiskan labis fiican maaha, qaabkan qaab fiican maaha, luqadan luqadii dhaqankeena waa ka aradan tahay. Sida qof walba kuu saxayo, marka u dambaysa waxaa imanaysaa meesha saxda ah. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah, annaga ka dowlad ahaanna waa taageeraynaa, ka shacab ahaanna bulshadu waxaan rajaynaynaa in insha Allah wax badan ay usoo siyaadiyaan. Waan idin hambalyaynayaa mar kale. Waxaan rajaynayaa talooyinka wixii intaa ka baxsanna dee saaxiibkiina aan ahayo, anu warba taladu iga diyaar. Guulaysta.